Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca wanaagsan. Waa jimcihii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan filayaa inaynu kala bar soo dhammaynay Ramadaan, uu noo harsan yahay kala bar. Ilaahay ajarkiisa hana siiyo, inta dhimanna Ilaahay hana waafajiyo inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aan idinku soo gudbinay barnaamijyadaydii shalay subaxnimo, kii galabnimo iyo kii xalay. Haddaba barnaamijka saakay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo kasoo kordhay shirkii Dooxa ka socday. Ma lagu kala tegay mise weli waxbaa haray? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka iyo Suudaan oo hadallo kulkulul isku dhaafsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay. Waa loo feesteeyey labadooda, waa la yaabay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu iyo qolyaha sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabaak oo meeshii ugu xumayd ay ka marayso, halis fara badan oo laga baqayo inay Israa'iil ka dhacdo. Qaybta ugu dambaysa sheeko xiise leh ayaan idinkugu hayaa. Sheekadaasu waxay tahay qabri ay Yuhuudda ku sheegtay inuu ku aasan yahay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Falastiiniyiintuna ay leeyihiin meesha Nebi Yuusuf kuma aasanee oday Falastiiniya ku aasan, ayaa nagta la isaga saaray mar kale. Waxaana ay ka dhacday sheekadaas Daanta Galbeed, Napolis meesha la leeyahay. Waxaana wada socday ciidanka Israa'iil iyo dad Yuhuuda oo doonaya inay barakaystaan qabriga. Haddaba sheekadaas ayaynu qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran iyo warbixinno kale oo cajiib ah oo aad halkaa ugu tegi doontaan. Dadka aan iyagu u gudbi karin, waxaanu usoo dhignaa linkiga barnaamijkan hadda aanu ka hadlayno oo dhammaystiran qaybta hoose ee commentiska si aad barnaamijka uga daawato channelkeena Nadaara TV. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.